على درب الهدى والخير، أصول الفقه والتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه والتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير.
زرعنا أصدق الآمال برغم البعد والترحال،
وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه والتفسير، وحب الله يجمعنا.
والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. إن شاء الله تعالى وموضوعني qaybtii labaad، yacni hore waxaynu usoo tilmaannay geeridaynu usoo tilmaannay qeyb muqadama ah oo gogoldhig ah. Qaybtii labaadna waxay ahayd kafaa bilmowti waacidan, wax lagu waano qaato waxaa kuugu filan geerida ayaa kuugu filan. Ruux muslima wuxuu ku waano qaato oo duruus iyo darsi u noqota waxaa ugu filan geerida, waayo waa nihaayadii gebagabaynaysay noloshiisan adduunyada, sababna ugu noqonaysay daartan adduunya inuu ka guuro oo u guuro daartii rasmiga ahayd ee aan meelna looga guurayn. Dadku daartaa dambe laba qaybood bay noqon doonaan. Qolo waxay degan doontaa, degi doonaan Ilaahay subxaana wa tacaala la galay daarul qaraar. Qolona waxay degi doonaan geerida markay dhadhamiyaan daarul bawaar, daartii halaaga iyo baaba'a. Alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufran wa axalluu qowmahum daara albawaar jahannama yaslownaha wa bi'sa alqaraar. Allah subxaana wa tacaala aayaad tiro badan buu noogu tilmaamayaa geerida. Haddaynu soo celcelinno oo min baabi dikraa, xusuusin ruuxa mu'minkaa waa la xusuusiyaaye aanu soo celinno, Rabbi wuxuu uhi: qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum huma ilaa rabbikum turjacuun. Waxaa idin oofsanaya malaku mowt, Casraa'iil lama yidhaahdo. Axaadiista nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi iyo qur-aankaba malakulmowt baa ku soo aroortay. Malagii yani nafta idinka qaadayay baa idin oofsan doona, kaasoo Alle subxaana wa tacaala uu idiin wakiishay, kadibna xagga Rabbi baa laydin celin doona. Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum huma turadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxaad tidhaahdaa geeridii aad ka cararayseen Geerida miyaa laga carari karaa? May. Bini aadamkiibaa wuxuu isleeyahay asbaabta aada geerida kaga hortegayso asbaabihii oo dhan la kaalay, asbaab oo dhani waa soo gebagaboobaysaa. Dhakhtar ma difaaco adduunka dhakhtarka ugu qaalisan haddii lagu geeyo, xoolaha iyo hantida ugu badan haddaad adeegsato, tiknolojiyada maanta adduunka ugu casrisan haddii la adeegsado. Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum. Mowdkiiyo geeridaad ka cararayseen waa mid idinla kulmaya, waa laydinla kulansa. Maxaa ka dambeeya? Huma turadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada. Kadibna waxaa laydiin celinayaa allihii waxa muuqda iyo waxa qarsoonba ogaa. Rabbi miyaa laga gaban karaa subxaana wa tacaala? Qalbigaagu u jeedaa, camalkaagu u jeedaa, dhaqankaagu u jeedaa. Adiga iyo rab yacni gurigaaga iyo ehelkaaga markaad dhex joogto, xaaladda qarsoodiga aad tahay baa Rabbi subxaana wa tacaala ku ogyahay. Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Wuxuu idinka warrami doonaa Rabbi subxaana wa tacaala wixii aad shaqayseen iyo camalkiinnii ayaa laydin tusi doonaa. Rabbigeen wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wajaa'at sakratu lmowti bilxaq dalika ma kunta minhu taxiid wanufika fi الsuuri dalika yowmu alwaciid wajaa'at kulu nafsin macaha saa'iqun washahiid laqad kunta fii gaflatin min hada fakashafnaa canka qidaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Alle wuxuu yihi subxaana wa tacaala: waxaa yimi sakaraatulmowtkii, waa muqadamadii, waa farijkii geerida ka horreysay. Xaalay xaq tahay baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa la leeyahay: daalika maa kunta minhu taxiid. Shaygaasi waa shaygii aad ka digtoonayd ee aad ka cararaysay. Wa nufika fi suuri dalika yowmu alwaciid. Suurkii baa la afuufay, maalinkaasina waa maalinkii laydiin yaboohay in ruux waliba Ilaahay subxaana wa tacaala uu hor istaagi doono, isagoo qaawan, isagoo lamaana aanu la socon, isagoo cagacad, isagoo buuriyo qab ah. Ruux waliba camalkiisii buu ka khajilayaa. Wuxuu leeyahay: tolo waxaanay Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa wax ma kaaga goynayaan? Tolow miisaanku cuslaynayaan? Malaa'igtii waa diyaar, waxay leeyihin: iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Sakaraatulmowtkii ayaa ruuxii Qur-aanku uu inoo sawiraya xaaladaha uu marayo. Falowlaa idaa balagat alxulquum wa antum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walakin laa tubsiruun falowlaa in kuntum gayra madiiniin tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: naftu markay kalxamaha soo gaadho, waa ruuxii lagu soo xaadiray, sakaraatulmowtkii ayaa ku yimi, ehla iyo qaraabo waa la wada taagan yahay, dadka intii jeclayd oo dhan hareerahay ka tuban yihiin. Wa antum xiinaidin tanduruun. Idinku wakhtigaa waad fiirinaysaan. Bini aadam tabardarradiisa bilaahi calaykum u fiirsada. Waxaa la leeyahay qaar ka dambe waa ka soo baxday, lugihii waa qabow yihiin, naftii waa qararac leedahay, qaarka sare waa rafanayaa, ruuxii waa baaxaa degayaa. Wa antum xiinaidin tanduruun. Dadka intii ugu jeclayd baa la jooga.
Hadduu waalid ahaa, ilmihiisii qayb ka mida la jooga. Hadduu sawj ahaa, sawjooyinkiisii iyo lamaanayaashiisii qayb ka mida la jooga. Hadday sawjo ahayd, sawjkeedii baa la jooga. Aabbaheed iyo walaalaheed baa ag taagan, laakiin waxba uma tari karaan. Wa antum xiinaidin tanduruun. Ilahay wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun. Annagaa idinka dhow, malaa'igtayada nafta ka qaadaysaa xaggiisa idinka dhow idinka, laakiin ma arkaysaan. Xilkii bay tirinayaan, malaa'igtii baa naftii u diyaarsan. Malakumowd sidaan xadiiska Imaamu Axmed iyo keyrka ay tilmaamayaan ku arki doonno, koox malaa'igaa la shaqaynaysa oo hawsha la qabanaysa. Rabbi wuxuu ihi: falowlaa in kuntum hayra madiiniin tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Haddaad tihiin kuwa aan la abaalmarinayn, haddaad tihiin kuwa aan qiyaame Rabbi la kulmayn, ruuxaa nafta maad ku celisaan haddaad run sheegaysaan. Cilmaaniyiinta iyo caqlaaniyiinta iyo kuwa aan Rabbi rumaysnayn subxaanahu wa tacaala baa waxay leeyihiin, yacni adduunku waa iska dhammaan doonaa, nihaaye iyo gebagebo male, jannada iyo naartu waa uu kala dhalasho. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkana cibaaduu kuu keenay, awaamir baa laguu soo dejiyey, takaaliif iyo shareeca yacni dusha lagaa saaray, shariico wax ku amrayso amar iyo nahyila Alle subxaana wa tacaala uu kuu soo dejiyey. Xaaladahaas ayaa Rab subxaana wa tacaala Rabbi qur-aanka uu noogu sawirayaa. Dadkii hareeraha ka tubnaa ee ruuxa ag taagnaa baa nebigu la hadlayaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiiska Shadaad ibnu Aws wuxuu leeyahay: idaa xadartum mawtaakum fa aqmidu albasar. Ha ku mashquulin ruuxa nafta laga qaadayo, ehelkayagii buu ahaa, waxaanuu noo samayn jiray. Saacadaha waxaa ha ku mashquulin, maxaa wax u taraya haddiiba Ilaahay goobtaa ku joojiyey? Rasuulku wuxuu leeyahay: fa aqmidu albasar, aragga isugu jebiya, fa ina albasara yatabicu aruux. Nafta marka la qibdoodo indhahaa taagma, basarku waxay raacayaan oo dabagelayaan, sii fiirinayaan ruuxdii bay fiirinayaan. Waquuluu khayran fa ina almalaa'ikata tu'amminu maa qaala ahlu lmayit. Goobtaa ruuxa lagu soo xaadiray hareeraha aad ka tuban tihiin, khayr mooye wax kale ha ku hadlina, maxaa yeelay malaa'igtu waxay aaminsanaysaa ruuxa, yacnii haddii Ilaahay ku ron yahay meydka dadka ag jooga ee ehelkiisa ducada iyo waxyaabaha ay ku ducaysanayaan bay aamiin leeyihiin. Maxaa wax u taraya? Waxaa wax u taraya tawxiidka inaad u laqimto, aad tidhaahdo: yaa fulaan, qul laa ilaaha ila Allah. Nebigu wuxuu uhi: laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila Allah, man kana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Laakiin waa mowqif dhib badan, sheeko iyo halaasi baa la wadaa. Dadkii waa ka yacni lugihii nafta waa ka soo baxday, qaarkii saray maraysa baa la leeyahay. Mowqifkaa fari karto qofkani waxa weeye waa tawxiidku inaanu dhaafin, maaha agtiisa in laa ilaaha ila Allah laga yidhaahdo, sida yacni shawaaficda iyo culimada markaa xanafiyadu ay qabaan. Laakiin xadiis baa ku cad nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: yaa khaal, qul laa ilaaha ila Allah. Abti, waxaa tidhaahdaa laa ilaaha ila Allah dhebuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xusuuso, ruux walba waxaa asbaab looga dhigayaa uu ku dhimanayaa.
Camalka uu ku dul sugan yahay buu ku dhimanayaa. Nabigeenu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: kullu cabdin yubcathu calaa maa maata calayh. Camalkaasaana lagu soo saaraya. Wuxuu nabigu leeyahay: man maata calaa shayin bacahahu Allah. Ruuxii shaygaa uu ku dhintay baa lagu soo saaraya. Subxaana Allah, qaar baa iyagoo banooni daawanaya kombiyuutaradii iyo shaashadihii ay ku dul fadhiyeen naftu ay kaga baxday. Qaar baa iyagoo muusig dhegaysanaya oo isla walaaqaya gawaadhidii ay yacni markaa ay wadeen ay isla rogeen. Qaar baa aflaan fool xunxun ayagoo sagis iyo qurun qaybinaya adduunkan gebagabeeyey oo nafta Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa uu kaga oofsatay. Nabigeenu wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: kullu cabdin yubcathu calaa maa maata calayh. Camalkaaga ilaali, waxaad jeceshaa ha noqdo kitaabka Alle iyo sunnada nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaa khaatumadaadu siday u wanaagsi ay u wanaagsanaato mar walba la noolow wa tacaala dikrigiisa, quluubtaadu waasax ha u noqoto diinka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Geeridu waa shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruux kasta oo bini aadam ah ama nafleyda ama noolaha oo dhan Ilaahay uu marinayo subxaanahu wa tacaala. Waata Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: kullu nafsin zaa'iqatu lmowt wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Naf kastaaba waxay dhandhaminaysaa geerida, xagga Rabbi baana laydiin celinayaa subxaana wa tacaala. Sharka iyo khayrkana waanu idinku fitnaynaynaa, waanu idinku imtixaamaynaa. Aayadda aayad la mida baa Rabbigeen leeyahay subxaana wa tacaala: kullu nafsin zaa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu alguruur. Waa koob biyo ay ku jiraan oo ruux waliba uu dhandhaminayay geeridu ka dhigan tahay. Ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka badbaadi waayey. Waata Rabbigeen leeyahay subxaana wa tacaala nebigiisa iyadoo lala hadlayo, kufaarul Qurayshna uu u jawaabayo, Qur-aanku baa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda afa in mita fahum alkhaaliduun kullu nafsin zaa'iqatu almowt wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Waxaa ilaa leeyahay subxaana wa tacaala: bashar adiga kaa horeeya maanan yeelin inuu adduunkan uu ku waaro. Maxaa yeelay afa in mita fahum alkhaaliduun, waa kuwan le Maxamed uu iska dhiman sida gabayaagii hore iyo raggii horeba u dhinteen, mayagaa waaraya adduunka guudkiisa ku waaraya. Haddaad dhimato Ilaahay ku oofsado, meel meeshan ka qiimi badan lagu geeyo, doorashadii iyo ikhtiyaarkii Rabbi uu kugu dhaco, mayagaa adduunka ku waaraya baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Naf kastaaba waxay dhandhaminaysaa geerida, sharka iyo khayrkana waanu idinku imtixaamaynaa, waa idinku ibtilaynaynaa, xagga iyagaana laydiin celinayaa baa la yidhi subxaana wa tacaala. Waatan nebigii alni Alle subxaana wa tacaala uu inoo suuraynayo aayad tusaale kasii bixinaysay nebigu inuu dhimanayo, saxaabaduna ilaa yacni ficil arrintii baraatiga ay u arkeen aayadda aanay fahmin. Waa aayadda Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay'a wasayajzi allahu ashaakiriin. Alle wuxuu yihi subxaana wa tacaala: Muxamed maaha rasuul Ilaahay subxaana wa tacaala mooye wax kale maaha.
Rasuulkaasoo qad khalat min qablihi arusul, asaga hortiisa ay rusushii ay tageen. Rusushu sow dadkii xulka ahaa maaha? Sow dadkii Ilaahay doortay maaha subxaanahu wa tacaala? Sow dadkii ummaduhu loogu talagalay inay ka dhimbiil qaataan maaha? Alle wuxuu leeyahay: afa in mita, haddaad dhimato, afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Hadduu dhinto ama la dilo, waa bashar ee ma laabanaysaan? Gaalnimadii iyo kufrigii miyaad u laabanaysaan? Waa loo goodinaya, waxaa la leeyahay: waman yanqalib calaa caqibayh falan yadura Allaha shay-a wasayajsi allaahu ashaakiriin. Ruuxii laabta cidhibtiisii iyo gaalnimo iyo waddadii mugdiga ahayd u laabta, Ilaahay waxba ku dhibi maayo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay daacadeenna iyo cibaadadeenna iyo toosnaanteenna iyo ku xidhnaanta aan Rabbi ku xidhannahay, Ilaahay mulkigiisa iyo boqortooyadiisa waxba ku siyaadin mayso, laakiin annagay wax noo taraysa. Man camila saalixan falinafsaa facalayha. Nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi dhimashadiisii waxaa noogu sugan duruus aada iyo aada u layaab badan. Ina fii dalika ladikraa liman kana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid. Waataa xadiiska Abu Daa'uud Adayaalasi walimaamu alxaakimu fi lmustadrak walbayhaqiyu fi shucabi aliimaan, Sheekh Naasirna uu taxsiiniyey Saxiix aljaamic asaqiir raqamka 4000, yani 4355 raqamka, min xadiisi Jaabir bni Cabdillaahi baa wuxuu leeyahay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: qaala liya Jibriilun ya Muxamed cish maa shi'ta fainaka mayit. Jibriil baa wuxuu igu yidhi: Muxamedow, intaad doonto noolow, nolosha geeri baa ka dambayso, mid dhimanayaa tahay. Waxbib man shi'ta fa innaka mufaariquh. Ciddaad doonto jeclow, kii firaaqeeye ee ka dhex baxee ka tagaa tahay. Wacmal maa shi'ta fa innaka mulaaqiih. Waxaad doontana samee, camalkaaga mid la kulmayaa tahay. Fiiri rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh duruusta la siinayo. Saddex arrimood oo aada u la yaab badan baa rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh Jibriil u sheegay: cish maa shi'ta fa innaka mayit. Intaad doonto noolo, waad dhimanaysaa. Waxbib man shi'ta fa innaka mufaariquh. Ciddaad doonto jeclow, waad firaaqaynaysaa. Malakumowd ma eego qoladani waa aroos, ma yaqaano waa isku cusub yihiine beryahan la daayo. Malakumowd ma yaqaano ninkani waa dhallinyaro oo adduunkaa u cusub oo weli ma shaqaynin. Malakumowd ma yaqaano waa waayeel la eeganayo oo tabar daran. Amar Ilaahay buu sugayaa subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala amarka siiyana, boqolaal kun oo adduunkan guudkiisa saaran ayuu hal mar nafta ka wada qaaday. Awood baa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, aqoon baa Ilaahay geliyo, khibrad buu u leeyahay. Ruux ruux kaga khaldamayaa ma jiro, ajasha oo dib loo dhigayaa ma jirto, ruux wakhtigiisii laga soo horumarinayaa ma jirto. Faida jaa'a ajaluhum falaa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh fii saxiixi Albukhaari xadiiska ku yaala 4449 ayaa Caaisha ku suuraynaysaa sakaraadkii Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waa duruus waana ugu filan ruuxa mu'minka ee qalbigiisu uu qoyan yahay. Waxay leedahay: bayna yadayhi rakwa aw culba. Nebiga waxaa hortiisa taallay madiimad ama baaquli Fiiha maaun fajacala yudkhilu yadayh, biyaa ku jiray, nebigu labada gacmood buu gelinayey. Qandhadii iyo xumadii iyo sakaraadkiibaa ka batay. Labada gacmood markuu geliyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, famasaxa biha wajhah, wejigiisu ku masaxayey. Dhibta iyo sakaraadka la tusay buu biyaha iskaga qaboojinayey. Yaquulu: laa ilaaha allah, ina lilmowti sakaraat. Towxiidkuu qiraya, ila xaq lagu caabudaa ma jiro alle mooyaane, mowdka iyo geeriduna sakaraad iyo dhib bay leedahay. Huma nasaba yadahu fayaquul: fi rafiiqi alaclaa, fi rafiiqi alaclaa. Gacmuhu xagga samada u taagay, markaasuu wuxuu yidhi: Rabbiyo, waxaan ku weydiisanayaa rafiiqa sare inaad i haleeshiiso. Xataa qubida wamaalat yadduhu ilaa sadrih, ilaa nabigeena loo oofsaday salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, gacmihiisiina laabta ay hoos ugu soo dhaceen. Xaaladaasaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ilaa Caaisha ay ka tidhi: maata rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bayna xaaqinatii wa daaqinatii, falaa akrahu shiddata almowti liaxadin abada bacda maa ra'aytu min rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Nasiibka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Caaisha uu siiyey, hibooyinka iyo muuhibada Ilaahay ugu deeqay, nebiga gurigeedii baa lagu oofsaday, maalinkeedii baa la oofsaday. Dhabteeda, xabadkeeda iyo dhabteeda inta u dhexaysuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu ku dhintay. Waxay leedahay ruux sakaraadka in lagu dhibo ma necbaysanayo, sidaan u arkay Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh dhibta la soo mariyey aan u arkay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Kadibna waa la oofsaday rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Saxaabadii way isku dhex yaaceen, walbahaar iyo dhib baa soo food saaray. Ruux waliba hoos buu u fooraraa, qof qof la hadlayaa ma jiro. Noloshoodii maalmihii ugu naxdinta badnaa weeye. Waxay aad ula walbahaarsan yihiin oo murugada iyo tiiraanyada ugu wacan, waxyigii xagga samada uga imaanayey baa gebagaboobay, diinkii inuu gebagaboobay bay ogaadeen. Afcaashii iyo dhaqanadii Nebi Maxamed salawaatuullaahi wasalaamu calayh, dhex jooggii uu dhex joogay, toosintii uu toosinayey, samihii uu farayey, xumaatadii uu ka reebayey, wixii oo dhan baa u sawiran. Qof waliba hoos buu u fooraraa. Laakiin mawaaqifta iyo shiddadu markay kala ayb dhacdo, fitani markay timaaddo, ummaddu waxay ku kala baxaan kitaabka iyo sunnada, mansilada iyo heerka ruux waliba uu ka joogo fitnada kaga badbaadaa. Abubakar waa maqnaa, saxaabadii Cumar baa dhex istaagay. Wuxuu yidhi: ruuxaan ka maqlo Nebi Maxamed waa dhintay, seeftan baan kurka kaga goynayaa. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi rabbigiisuu la soo kulmayaa sidii Nebi Muuse rabbigii uu ula soo kulmi jiray, wuuna soo laaban, munaafiqiintana korkuu ka goynaya. Bilaahi calaykum, fiirsada cidda waxaa ku hadlaysaa waa Cumar ibn Alkhadaab, waa amiiru lmu'miniin, waa ciddii Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu yidhi: haddii ummaddayda nebi uu ka mid noqon lahaa lakaana Cumaru. Ummaddayda kuwo wax sheeg sheega oo mulhami hadduu ka mid noqon lahaa waa Cumar. Hadduu Cumar yacni waddo qaado, shaydaanku waddo kaluu qaadaa. Ummaddoo dhan baa laysoo mariyey oo khamiisyo wada sita gaagaaban, Cumar oo khamiiska jiidayaa isoo maray. Xadiiska saxiixeynka ku yaal, maxaad ku ta'wiilisay diinta? Waa Cumar intuu diinta dheer yahay. Laakiin waxaa meesha taalla wa fawqa kulli dii cilmin caliim, ruux kastoo cilmi leh Masalaa ka hoos baxaysa, mid baa ka cilmi badan oo Ilaahay masaladaa ku irsaaqaya. Saxaabadii oo Cumar uu dhex taagan yahay, xadiiska Abubakar uu yani Bukhaari min xadiisi Caaisha baa Caaisha waxay leedahay ana Abaa Bakrin aqbala calaa farasin min maskanihi bisunxi. Abubakar baa wuxuu ka soo qaabilay gurigiisii Madiine xaggeeda kore ku yaalay Sunxi, xataa nasala fadakhala almasjid, ilaa uu faraskiisii ka soo degay oo masaajidkiibuu soo dhex maray. Falam yukallim innaas xataa dakhala calaa Caaisha, qofna lama hadlin, walbahaarkii iyo ummaddii walaahowgoodii kuma leexan ilaa Caaisha uu usoo galay qurfadii iyo qolkii Caaisha ee Nebi Maxamed uu ku ogaa. Fatayamama rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam musajan biburdin xabira. Nebi Maxamed buu u qastay oo lagu duuduubay go'yaal go diildiillimo leh oo dhulkan markaa Yamanta lagu samayn jiray. Fakashafa can wajhihi huma akaba calayh faqabalahu fabakaa. Wuu ku foorarsaday, maradii wejiga nebiga saarnayd buu ka qaaday, kadibna intuu dhunkaday buu ilmeeyey, ilintii u ceshan kari waayey, waa ooyey. Maxaa yeelay saaxiibkiibaa adduunka gebagabeeyey, saaxiibkiibaa xagga Rabbigii subxaanahu wa tacaala aaday, waxyigii samada iyo risaaladii ummadda lagu hogaaminayay baa gebagabowday, mas-uuliyaddii iyo xilkii muslimiintana isaga dushiisay ku soo baxday. Wuu ooyey. Suma qaala, wuxuu idhi: baabii anta wa ummii, wallaahi laa yajmacu allahu calayka mowtatayni abada, ama almowtata alatii katabaha allahu calayk faqad midtaha. Ilaahay baan ku dhaartay, aabbahay iyo hooyaday Allaha kugu Ilaahay dushaada ku kulmin maayo laba geeri. Geeridii Ilaahay subxaana wa tacaala dushaada uu ku qoray waad dhimatay, mid dambe oo aad yacni la kulmaysaana ma jirto. Bukhaari baa fii saxiixi xadiiskaa ku warinaya. Kadibna ummaddu u soo baxay. Abubakar markuu ummadda u soo baxay, Cumar oo yacni sidii u taagan oo warkii wada, Cumar waa fadhiisan waayey. Abubakar hadalkii buu bilaabay. Markii Abubakar hadalkii uu bilaabayna dadkii dhanka Abubakar bay usoo jabeen, Abubakar dhinaciisay soo aadeen. Markaasuu wuxuu bilaabay qowluhu tacaala: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul afain maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura allaha shay'a wasayajzi allahu ashaakiriin. Man kana yacbudu Muxammadan faina Muxammadan qad maat, waman kana yacbudu allaha faina allaha xayun laa yamuut. Wuxuu Nebi Maxamed caabudayay waa dhintay, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ruuxii alla caabudayay Rabbi waa nool yahay, waa xayun laa yamuut, waa alle nooloo weligii aan dhimanayn. Tilmaamihiisa ayaa alle waxa weeye alxayu alqayuum, noloshiisu waa daa'im, cadamna kama horraynin, fanaana ka dambayn maayo. Waa alqaa'imu binafsihi, alqaa'imu bikhalqih. Dadkii qof waliba aayaddii buu la dareeray, ruux walba oo magaalada yani markaa yani geesaheeda u dhaqaaqay wuxuu akhriyayay aayaddaas ka'annamaa inay maanta ay soo degtay. Maalinba ruux baa la taagan yahay. Maanta Nebi Maxamed baynu dul taagneen salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa la gaadhay khaliifka laftiisii, maalinkiisii baa la gaadhay Abubakar. Xaaladii sakaraadkii baa lagu soo kediyey.
Caaisho aada iyo aada uga tiiraanyeysan aabbaheed, yacni waxaa la mariyey iyo dhibta la mariyey iyo sakaraadka haya, ayaa shicirkan qaaday. Waxay tihi: lacamruka maa yuqni tharaa'u cani alfataa idaa xashrajat yowman wadaaqa biha asadru. Cimrigaagaan ku dhaartay, muxuu u tarayaa ruuxa dhallinyarada ah? Dhaqaalihii iyo hantidii uu lahaa maxay u tari? Waxay tilmaamaysaa khaliifkii muslimiinta iyo magicii aada lahayd, Abubakar oo ummaddu ay jeceshahay, casharatu lmubashariina fi ljanna ka mida, kii ugu horreeyey, saaxiibkii Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi wa sihruh, xididkiisii. Hantida yacni maxay u taraysaa ruuxa dhallinyarada ah? Idaa xashrajat yowman wadaaqa biha sadru, haddii jidhkiisii uu isku jabo, laabtiisiina ay cidhiidhiyoonaato, xaalkaa bal maalinkaa maxay u taraysaa? Abubakar oo xaaladihii ugu dambeeyey adduunka uu gabagabayn lahaa baa soo baraarugay. Faintabaha Abubakr Asidiiq wa kashafa can wajhih wa qaala: laysa kadalik, walaakin quulii, waxaad tidhaahdaa: wajaa'at sakratu lmowti bilxaq, dalika ma kunta minhu taxiid, wanufika fi suuri, dalika yowmu alwaciid, wajaa'at kulu nafsin macaha saa'iqun washahiid, laqad kunta fii gaflatin min hada fakashafna canka qidaa'aka fabasaruka alyowma xadiid. Qur-aankuu la nool yahay, daliilka kitaabkaa laga raadin, isagoo ashcaarta ugu badiyey ummadda, isagoo dhaqanka carabeed ugu yaqaanay, isagoo ansaabta iyo nasabka yacni quraysheed ugu yaqaanay iyo qabaa'ilka, haddana wuxuu ku dhegan yahay daliil. Ruuxu waa inuu noqdaa usuuli. Marka la leeyahay waa usuuli, waa kitaabka iyo sunnada salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu Nebi Maxamed uu nooga tegey, calaa fahmi salafi asaalix. Calaa fahmi eesh? Waxaa noo dheer fahamka salafu saalix siday u fahmeen quruunulmufadala. Kitaabka iyo sunnada qof waliba waa sheegan karaa, laakiin annaga fahamkaan ka turjumayna waxa weeye waa fahamkii salafkii saalixa ahaa, dadkii nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu ammaanay. Xaaladaha tusaale haddaynu labadooda u soo qaadanno oo aynu kuwaana qaadanno, ruuxa bal suurayso ruux walowba adigoo lagugu soo xaadiray oo cid kugu lamaansanay aanay jir. Aayaadkii markii dhoweed aan akhriyaynay, idaa balagat falowlaa idaa balagat alxulquum wa antum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun. Ummado hore in laga sheekaynayo ha u qaadanin, adigay ku sugaysaaye ruux walowba bal adigu ka feker. Suurayso adigoo sariirtii dul saaran oo laguu yimi, suurayso adigoo lagugu hareeraysan yahay, suurayso adigoo aan hadal celin karin, suurayso adigoo ay kuu sawiran tahay camalkaagii inuu gebagaboobay. Muuqaalkaa la yaabka badan waxaa noo sawiraya xadiiska Imaamu Axmed fii musnadihi, Abu Daa'uud iyo keyrkiina ay warinayaan, min xadiisi Albaraa ibnu Caasib. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyay: ina alcabda almu'mina ida kana fii iqbaalin min alaakhira wainqitaacin min addunya nazalat ilayhi almalaa'ika kaana calaa wujuuhihi shamsu macahum kafanun min akfaani aljanna. Ruuxa muuminka marka aakhiro uu qaabilayo, adduunyadiina uu ka go'ayo, gebagabaynayo, nasalat ilayhi almalaa'ikatu kaana calaa wujuuhihim ashamsu, waxaa ku soo degaysa malaa'ig wejiyadooda aada moodo sida ay u iftiimayaan oo u nuurayaan, Qoraxda oo kale wejiyadoodu ay ka cad yihiin. Macahum kafanun min akfaani aljanna wa xanuudun min xanuudi aljanna, fajalasuu minhu madda albasar. Waxay sidaan kafan ay jannada ka soo qaadeen, waxay sidaan cadar ay jannada ka soo qaadeen. Malaa'igtaa soo degaysaa waa kuwe? Waa kuwa Allah subxaanahu wa ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunya wa fi alaakhira, walakum fiiha ma tashtahi anfusukum walakum fiiha ma taddacuun. Kadibna ilqabatin bay ruuxii mu'minkaa u fadhiisanayaan. Suma yajii'u malakulmowt, malakulmowt baa imaanaya, xataa yajlisa cinda ra'sih. Kuwa kale waa kaa fogaanayeen, ilbiriqsi bay ka daawanayeen. Malakulmowt ninkii hawsha qaban lahaa madaxiisa agtiisuu soo fadhiisan, wuu soo dhowaaday. Fayaquulu: yaa ayatuha annafsu ukhrujii ilaa makfiratin min Allahi wa ridwaan. Naf yahay, soo bax, waxaad u soo baxdaa dembi dhaaf xagga Ilaahay ka ahaaday iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala oo kaa raalliya u soo bax. Riwaayo kale oo yaa ayatuha annafsu adayiba, naftan wanaagsan ee kaanat fi ljasadi adayib, ee jidhka wanaagsan ku jirtayey, ukhrujii xamiidatan wa abshirii birawxin wa rayxaan wa rabbin gayri qadbaan. Soo bax, waxaad u soo baxdaa adigoo ah mid la mahadiyey, waxaad ku bishaaraysataa udug iyo farxad jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala dhexdeeda ahaaday iyo Rabbiyo aan ku cadhaysnayn. Qaala wuxuu yihi: fatakhruju tasiilu kama tasiilu alqadratu min fiyi asiqaa, faya'khuduha, faida akhadaha lam yadacuuha fii yadihi darfata cayn xataa ya'khuduuha. Si sahlan baa marka nafta looga saari. Sibraarka marka afka laga furo, sida biyuhu ay u qulqulaan, si tartiiba ay u qulqulaan, saasoo kale naftii ay uga baxaysaa. Ilbiriqsigiiba xilkay kala wareegayaan malakumowt. Kadibna waxay dejinayaan kafantii bay ku xidhayaan. Annaga waxaasoo shaqo oo soconaysa nooma muuqato, ma arkayno. Fayajcaluunaha fi dalika alkafan, fayajcaluuha fi dalika alkafan wadalika alxanuut. Fadalika qowluhu tacaala: tawafathu rusuluna wahum laa yufariduun. Taas kadibna cadarkiibay marinayaan, barafuunkiibay ku udgooninayaan. Waa qowlka Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: tawafathu rusulunaa wahum laa yufariduun. Rusushayadaa oofsanaysa iyagoo aan ku xadgudbayn. Wayakhruju minha kaadyabi nafxati miskin wujidat calaa wajhi alardi. Kadibna way la baxayaan isagoo cadar adduunka iyo barafuun adduunka lagu isticmaalo oo arlada guudkiisa laga helo ka ugu udgoonka badan ah. Xataa idaa kharajat ruuxuhu sallaa calayhi kula malakin bayna alsamaa'i waalard. Bilaahi calaykum, fiirsada labadaa qof. Afanajcalu almuslimiina kaalmujrimiin, maa lakum kayfa taxkumuun? Afanajcalu almuttaqiina kaalfujaar. Oofsado Waxaa ku tukanaya baa nabigeenu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh kula malakin bayna alsamaa'i waalard. Adduunka mu'miniintii baa kaga tukatay, aakhirana waxaa yacni xagga malaa'igta iyo caalamkan sarena malaa'igtii baa kaga. Qaala fayascaduuna biha falaa yamuruuna biha calaa mala'in min almalaa'ika. Ruuxdiis iyo naftii ruuxa mu'minkaa baa la gelbinayaa, waxaa loo qaadayaa xagga samada. Waxay soo marinayaan malaa'igtii, malaa'igtii kale samada ku noolayd bay soo marinayaan. Malaa'ig samooyinka ku nool ma soo mariyaan ilaa qaaluu maa haada aruuxu adayib. Malaa'igtii kalea su'aal weydiinaysa, carafta iyo udgoonka iyo urta qaaday markay arkaan bay waxay leeyiin waa maxay ruuxdan wanaagsani? Fayaquuluuna fulaan ibnu fulaan biaxabi asmaa'ihi alatii kaana yusamuunaha biha fi dunya. Waa hebel hebel, waa magacyadiisii ugu wanaagsanaa, ugu qiimaha badnaa, islahaa naanaystii lagu magacaabi maayo. Xataa yantahuu ilaa samaa'i dunya fayastaftixuuna lahu fayuftaxu lahum. Samaa dunyaha markay gaadhaan bay furitaan dalbayaan, markaasaa laga furi. Fayushayicuhu min kuli samaa'in muqarabuuha ila asamaa'i alatii taliiha xataa yantahiya ila asamaa'i asaabica. Allahu akbar, allahu akbar. Subxaana di lmalakuuti waljabaruuti walkibriyaa'i waalcadama. Subxaana man tanasaha can alnaqaa'isi waalcuyuub. Subxaana man biyadihi kulu shayin walaa yujiiru walaa yujaaru calayh. Samo kasta waxaa ka sii gelbinaya muqarabiintii iyo malaa'igta kuwoodii ugu wanaagsanaa. Markay sii gelbiyaan ilaa toddobada samo meesha ugu sarraysa ay gaadhaan, toddobada samo meesha ugu sarraysa markay gaadhaan baa Ilaahay la hadlaya. Fayaquulu allahu casa wajal uktubuu kitaaba cabdii fii ciliyiin. Kitaabka addoonkayga waxaad ku qortaan ciliyiinta ku qora, toddobada samo meesha ugu sarraysa. Wamaa adraaka maa ciliyuun? Kitaabun marquum yashhaduhu almuqarabuun. Waa kitaab la qoray oo ay ka markhaati kacayaan malaa'igta muqarabiinta ee Ilaahay loo dhoweeyey subxaanahu wa tacaala. Kaasi halkaasuu ku dambeeyey. Ilbiriqsiga naftu ay ka baxayso xataa wuu hadlayaa, laakiin inagu hadalkiisa ma maqlayno, sida xadiiska Bukhaari uu tilmaamay. Xadiis Abi Saciid Alkhudri wuxuu leeyahay kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yaquulu idaa wudicat iljanaasa, ruuxii meydka ahaa marka jinaasadiisii la dhigo la dejiyo, faxtamalaha alrijaalu calaa acnaaqihim, raggu ay luqumahooda ku xambaaraan, dushaa lagu qaadi jiray, gaari baa maanta lagu sidaa. Fain kaanat saalixatan qaalat qadimuunii qadimuunii. Ruux wanaagsan hadduu yahay wuxuu leeyahay war idedejiya, war maxaad ii daahinaysaan, war adduunkan maxaad iigu xabisaysaan, war nicmooyinka iyo barwaaqada iyo waxaa Ilaahay agtiisa ii yaalla miyaydan arkayn, war hala idedejiyo ehelkaygiio maxaad ii daahinaysaan, qadimuunii qadimuunii. Wain kaanat hayra saalixa, ruuxaan wanaagsanayn hadduu yahay, qaalat liahlihaa yaa weylahaa biha, ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Hooggeedee alla halaageedee naftan baas xaggee bay ku wadaan, war xaggaa ii dedejinaysaan, war dib ii dhiga, war hay dedejinina, war cadaabkii iyo ciqaabkii waxaa jira miyaydan arkayn. Yasmacu sawtaha kula shayin ila alinsaan walow samica alinsaanu la saciqa. Codkiisa waxaa maqlaya insaanka mooye cid kaleba, cid waliba way maqlaysaa. Haddii insaanka la maqashiin lahaa qofkaa dhintay codkiisa isagoo cabaadaya, Wuu miyir doorsoomi lahaa baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: wa ina alcabda alkaafir aw alfaajir, addoonkii gaalka ama faajirka ahaa, ida kaana fi inqitaacin min addunya wa iqbaalin fi alaakhira, nazla ilayhi min alsamaa'i malaa'ikatun suudu lwujuuh. Saacadaha ugu dambaysa ee noloshiisii gabagabadiisii la taagan yahay, aakhiro wakhtigii ugu horreeya Ilaahay uu la kulmin ahaana la joogo, waxaa samada ka soo degaya malaa'ig madmadow baa ka soo degaya, wejiyadoodu ay madmadow yihiin. Kuwa hore waa weji caddaayeen, waa nuurayeen. Macahum almasuux fayajlisuuna minhu madda albasar. Kafanta ay wataan waa dhar qodax leh, waa dhar wax mudmudaya. Waxay u fadhiisanayaan ilqabatin. Suma yajii'u malaku lmowt xataa yajlisa cinda ra's. Malaku mowt baa u imaanaya ilaa uu yacni soo ag fadhiisto ruuxuu nafta ka qaadayay madaxiisa agtiisa uu soo fadhiisto. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: ayatuha annafsu alkhabiisa, war naf yahay xun ee Ilaahay caasiday subxaana wa tacaala ee daacada loogu taag waayey, naf yahay khariban ee xalaashu ay qancin weyday ee xaaraanta ka dooratay, naf yahay wacdigii iyo waanadii iyo risaaladii Rabbi lahwiga iyo majaalista shaydaanka ka dooratay, soo bax, ukhrujii ilaa sakhadin min Allahi wa qadab, waxaad u soo baxdaa cadho Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Rabbi oo ku cadhaysan u soo bax. Qaala fatatafaraqu fii jasadih, naftii jidhkay ku kala cararaysaa, wuu baaxaa degayaa, sakaraadkii baa lagu dhibayaa, ilan muuqaal waxaa lagu tusiyey, naartii baa lagu tusiyey. Markaasaa nabigeenu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: fayantazicuhaa kamaa yuntazacu asufuudu min asuufi almabluul. Kadibna naftii baa laga siibi, waxaa nafta looga siibayaa sida cudbiga ama suufka marka birta lagu garaacayo, birta wixii sudhma looga siibo ayaa naftii looga siibay. Faya'khudahaa, faidaa akhadahaa lam yadacuuha fii yadihi darfata cayn. Malakumowd baa naftii gacanta ku dhigaya, ilbiriqsi loo dayn maaye, malaa'igtii kalaa kala xil wareegaysa. Subxaana Allah. Markay kala xil wareegaan, xataa yajcaluuha fi tilka almasuux wayakhruju minha kaantani riixin khabiisatin wujidat calaa wajhi alard. Kafantiiyo dharkii qodaxda lahaa baa loo gelinayaa, ciyaadan billaah. Kii hore halkii barafuunka iyo cadarka jannada laga keenay la mariyey, kan bakhtigiisii baa soo uraya, waxaa arlada guudkeeda ka soo ura wixii ugu qarmuunaa, ugu carafta, yani ugu udgoonka darnaa isagoo ah ayaa markaa uu soo urayaa. Fayascaduuna biha falaa yamuruuna biha calaa mala'in min almalaa'ika. Xagga samaday la fuulayaan, koox malaa'igta Ilaahay ka mida ma soo mariyaan, ilaa qaaluu maa haada aruuxu alkhabiis, ilaa waxay odhanayaan: war ruuxdan foosha xuni maxay tahay, ruuxdan xumi maxay tahay? Fayaquuluuna fulaan ibnu fulaan biaqbaxi asmaa'ihi alatii kaanuu yusamuunahu. Waa hebel hebel, waa heblaaye hebel, magacyadeedii ugu xunxumaa ama magacyadiisii ugu xunxumaa ee adduunka lagu caayi jiray baa loogu yeedhayaa, waa qofkaas. Markaasaa xataa yantahiya ilaa samaa'i dunya. Ka kale ruuxdiisa markii la sii gelbiyey, toddobada samo meesha ugu sarraysaa la gaadhsiiyey, laakiin kan samaa'u dunyaha la dhaafin maayo.
Markay malaa'igtu furitaan dalbaan, falaa yuftaxu lahu, laga furi maayo. Maxaa yeelay ruux Ilaahay subxaanahu wa tacaala doortay maaha. Adduunka isagoo joogaa dariiqa Rabbi loogu taag waayey, waanadii Rabbi baa qancin weyday, xaqii buu baadilka ka doortay, cilmigii buu jahliga ka doortay, majaalistii iyo qolalkii khayrkuu lahwiga iyo xeryaha shaydaanka uu ka doortay. Laga furi maayo. Suma qara'a rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku wuxuu akhriyay: laa tufataxu lahum abwaabu asamaa walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaat wakadalika najsi almujrimiin. Loo furi maayo albaabada samada, loo furi maayo, jannada Rabbina ma gelayaan dadkii aan towxiidka ku dhiman, xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaat, ilaa awrku uu galo irba daluulkeed. Yacni waa tacliiqu alxukmi cala almustaxiil baa la yidhaah, waa xukunkii oo lagu xidhay shay mustaxiil. Irbadda daloolkeeda uu ka galo ma gelayaan baa la yidhi subxaana wa tacaala. Wakadalika najzi almujrimiin. Ilahay baa marka wuxuu odhanayaa: uktubuu kitaaba cabdii fii sijiin fi lardi suflaa. Addoonkayga kitaabkiisa waxaad ku qortaan sijiin meesha la yidhaahdo oo dhulka toddobada dhul meesha ugu hooseeya. Fatudraxu ruuxuhu darxan, naftii baa la soo daynayaa, waa la soo wilaan wilinayaa, samadaa laga soo tuuri, ciyaadan billaah. Waa bini aadamkiis la qumanaa, waa ruuxii xaqa loogu taag waayey, waa ruuxii wanaaggu uu qancin waayey. Walaalow diinka u kaalay, walaalow Ilaahay baa ku karaameeye, shareecada qaado. Ukhti fillah, jidhkaaga qari u yeelay, qiimaha Rabbi kuu yeelay qaado. Sharaf iyo karaama diintu ku siisay, diintu sharafta iyo karaamada ay ku siisay qaado. Waxyaabaha durbaanka beentee gaaladu ay kuu sheegayso run hamoodin. Xuquuqul mar'a, haweeneyda xuquuqdeedaan ka hadlaynaa. Dowrul mar'a waa yacni maaragtay munadamaadka dumarka, ururada dumarka, maalinta dumarka. Karaamada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey, Rabbi baan ku dhaartaye, iyo maamuuska Ilaahay ku siiyey, yacni cidii wax leego ay kaa siin karaan ma jiro, inay kaa qaadaan mooye. Allah subxaanahu wa tacaala qowlkiisuu nebigu akhriyay: waman yushrik billahi fakaannamaa khara min alsamaa fatakhdafuhu adayru aw tahwi bihi alriixu fi makaanin saxiiq. Ruuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala u shirki sameeyey ka soo dhacay oo shimbiruhu ay kala dafeen ama dabayluhu yacni meel bahgooyaa ay ku tuureen. Alle subxaana wa tacaala xaalatu lixtidaar gaalada markuu sawir ka bixinayo wuxuu yihi: walow taraa id alzaalimuuna fii ghamaraati almowt waalmalaa'ikatu baasiduu aydiihim akhrijuu anfusakum alyawma tujsawna cadaaba alhuuni bima kuntum taquluuna cala Allahi kayra alxaq wa kuntum can aayaatihi tastakbiruun. Mar kale waata waleeyay: walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu waalmalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum waadbaarahum waduuquu cadaaba alxariiq. Haddaad arki lahayd kuwii daalimiinta ahaa wakhti ay sakaraatulmowtkii ku dhex jiraan, malaa'igtiina gacmahooda ay fidisay iyadoo le naftiinna soo bixiya, maanta waxaa laydinku abaalmarinayaa cadaabkii dulliga ahaa ee jidhkiinna ihaanaynayey. Sababtu maxay tahay? Wixii aad odhan jirteen Alle dushiisa aad ku qowli jirteen xaq darro, aayaadka Rabbina aada iska weynaysiin jirteen. Ma Ilaahay dartii baad cilmiga u baranaysaa? Wacdiga iyo waanadan ma waxaad u dhegaysanaysaa inay saamayn kugu samayso, inay naftaada iyo noloshaada iyo taariikh nololeedkaaga wax ka beddesho?
In masiirkaagii iyo socodkaagii meeshii aada u socotay ay wax ka beddesho, in jawigaagii iyo noloshii iyo qaabkii aada u noolayd ay wax ka beddesho, mise waxaad u dhegaysanaysaa wakhtiga saacadaha iyo taymka kugu dheeraaday ee Yurub iyo Maraykan iyo Latin America aad joogto inaad wakhtiga ku yarayso oo wakhtiga ku lumiso? Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa og, yacni waa caalimu siri wa akhfaa. Nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, riwaaya Ibnu Maaja iyo Baqawi iyo qaarkood ay warinayaan, naftaa xun markuu ka warramayay wuxuu yidhi, waxaa la odhanayaa: akhrijii ayatuha nafsu alkhabiisa fi ljasadi alkhabiis. Soo bax naf yahay xun ee jidhka xun ku dhex jirtay. Akhrijii damiimatan wa abshirii bixamiimin waqasaaq wa aakharu min shaklihi aswaaj. Waxaad ku bishaaraysataa biyo kulul oo afka marka lagaa waraabiyo uurku jirta iyo xiidmihii gadaal laga dhigayo. Waxaad ku bishaaraysataa dheecaanka iyo carunka ahlunaarka iyo mid kaloo isaga la midoo markaa lagu dheehay. Intaaba ku bishaarayso ayaa nebigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh riwaayada uu ku caddeeyey. Sheekh Naasirna Mishkaatu lmasaabiix 1637 buu ku saxiix yeelay. Ruuxa wuxuu u qaybsamaa laba qaybood. Wuxuu leeyahay nebigeennu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, isagoo noo tilmaamaya naftu marka ay ruuxa ka baxayso waxa uu yahay, waa laba midkeedoo. Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: man axabba liqaa'a Allahi axabba Allahu liqaa'ah. Ruuxii Ilaahay subxaana wa tacaala la kulankiisa jecel, axaba Allaahu liqaa'ahu, Ilaahay wuxuu jecel yahay la kulankiisa. Markaasaa Caaisha waxaa la weydiiyey, dhammaantayoo geerida waa necebnahay. Markaasay Caaisha tiri, maaha arrintu sidaas maaha. Arrinku waxa weeye ruuxa mu'minkaahi wuxuu jecel yahay Ilaahay subxaana wa tacaala la kulankiisa saacadaha ugu dambeeye adduunka uu gebagabaynayo. Munaafaqa iyo mu'minka iyo caasiguna ma jecla. Dadku laba qaybood bay u qaybsamaan. Riwaayada Bukhaari iyo Muslim waxaa nabigeenu leeyahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh, waqti jinaaso iyo meyd la soo mariyey ayaa nebigu wuxuu yihi: mustariixun wa mustaraaxun minhu. Bal qof walowbay fiirso, labadaa midkaa tahay ka fiirso haddaad jaanis haysato. Waa mustariixun wa mustaraaxun minhu, waa ruux raaxaystay iyo mid laga raaxaystay. Ruuxa raaxaystay iyo midka laga raaxaystay maxay yihiin? Nebigu wuxuu ihi: almu'minu yamuutu fayastariixu min awsaabi addunya wa nasbiha wa adaa'iha. Ruuxa mu'minkaahi waa raaxaystay, wuu dhiman, markaasuu wuxuu ka raaxaysanayaa rafaadkii iyo dhibaatadii adduunka iyo daalkii. Maxaa yeelay meeshaasi cibaadadii adduunka, yacni iyo daacadii adduunka uu ku soo daalay, meeshaa inuu raaxaystuun baa laga rabaa ee wax cibaadaa lagama rabo. Waalfaajiru yamuutu fayastariixu minhu alcibaadu waalbaab waashajar. Faajirkuna wuu dhiman, markaasaa waxaa ka raaxaysanaya addoommadii intii xumaatada ugu yeedhi jiray, saaxiibada xunxun intii xumaatada uu fari jiray. Waxaa ka raaxaysanaya bilaadkii iyo waddankii, waxaa ka raaxaysanaya dawaab noolihii iyo naflaydii, xataa dhirtii baa ka raaxaysanaysa. Beel yacni carabahoo Khaliijka ku dhashay oo muxuu ahaa qiso wadaad carabi uu ka sheekeynayay, Doctor.
Naasir Alcumari oo loo soo sardinayo su-aal la weydiinayo, dalabada ay weydiinayso waxay leeyihiin: nin dhallinyaro ah baa wuxuu lahaa tiim iyo koox isaga ku xidhan, qaybin jiray aflaamta sigiska iyo qurunku u qaybin jiray. Asagaa meel sare ka gaadhaya maqaam, markaasuu ugu qaybin u forward garayn jiray dhammaantood. Xadas baa ku dhacay, gaadhigii baa la qallibmay, kadibna asxaabtiisii baa gelbisay, ninkii waa dhintay, masaajid baa la geeyey, waa lagu tukaday, qabrigii baa la geeyey. 7 maalmood ka bacdi isagoo dhintay ayuu wuxuu qaybinayaa aflaamtii sigiska ahayd. Subxaana man biyadihi malakuutu kulli shayin wa huwa yujiiru walaa yujaaru calayh. Automatically buu ka dhigay magaciisii buu iimeyladii iyo wixii ku furan yihiin, isagoo qabriga ku jiraa wisrigii iyo dembigii u socda. Waa ilmeeyey shiikhii su-aasha la weydiinayey, xaaladaasu u sawiro. Dhallinyaradii kale waxay leeyihiin: maxaad sheikh noogu naseexaynaysaa? Mar kastoo emailka aanu furnaba ninkii dhintay fariin xaggiisa ka timi oo fariimihii xumaayaana soo gaadhay. Sheekhu ugu naseexeeyey gruubkaasoo dhan iyo emailadaas iyo waxaasoo dhan inay kansalaan, barnaamijkii iyo yacni dhaqankii ay ku jireenna ay bedelaan oo toobo iyo toosnaan iyo istiqaamo ay ku bedelaan, ilaahayna ay u noqdaan subxaanahu wa tacaala. Marxaladii iyo gabagabadii iyo marka lagu soo xaadiro baynu maraynaa insha allahu tacaala. Darsigeenna saddexaad wuxuu ka bilaaban doonaa qabriga iyo haddii Ilaahay ku ray imtixaanka qabriga ruuxa ku mari doona iyo natiijada qabriga ka dambaysa oo suuro kooban aynu ka bixinno, haddii Allah awoodda le ogolaado oo qadarkaa nafta uu noo daayo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban وعملا متقبلا وعلما نافعا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.